Degmada Balidhiig oo xanuun yar oo lagu arkay sida caadiga ahayd, waana xanuun natural weeye, in laga sasa maaha, in dadkuna ay isku dhex yaacaan maaha. Waxa weeye waa shan qof baa u dhintay, waa run. Dee shantaa qof ninba maalintiisii buu dhiman lahaa, ninba waqtigiisii buu dhintay. Wax sidaa u sii weynna maaha. Xanuunka whooping coughka sabaleedka xaggan kaga dhaca wadnaha, waxaan leeyahay saableyda iyo dhulkan. Markaa wax la buunbuuniyana ma cid u jiiftana ma jirto. Marka haddii la siyaasadeeyo, dee anigu waxaan oran lahaa xanuunka lama siyaasadayn karo, yaa la siyaasadayn. Xanuunkaa la leeyahay wuu dilaacay, xanuun dilaacayna ma aha, waa wax u dhacay emergency oo dee Ilaahay xaggiisii ah. Marka yaa la buunbuunin. Dadweynahan waxaan leenahay shaqooyinkii way socdaan, Balidhiig sideedii weeye, MCH-ka wuu shaqaynayaa, degmadii Balidhiig way shaqaynaysaa, meel walba waa okay weeye. Marka waxaan oran lahaa ha laga daayo dacaayadda social mediaka ama dadkan wax ka dhex dhigaya ama wax ka soo dhex saarayo. Xanuunka dacaayadba ma leh.